Subax wanaagsan asxaabta, waa idin salaama. Naag soo kacda 5-tii doomoona, haddana soo jeedaa ahay. Hadda tib waa 2 saac. Askarti kale waa iska geeyey. Hadda yaryaaraa ay dhima reera maanta dhakhtar iilah, dhakhtarkaasaan geynaa, ma fahanteen? Hadda fitamiinada la iska caba. Kan fitamiin waaye, vitamin D waa, biyaan ku qasay, ilmahan siistaa. Hadda labadii waaweyna waa siiyey, ma fahanteen? Vitamin D waaye. Labada waaweyn besaan siiyaa, maadaa labada waaweyn ay roon yihiin oo da-dooda loogu talagalay. Labada yaryarna daawo kale oo ayaga loogu talagalay ayaan siiya, vitamin ayaga loogu talagalay. Ilaa wuxuu ka bilaabmaa 6 jir daawadan. Marka cunugeyga weyn 7 jir waaye, kan kale ku xigan 6 jir waaye. Ma ogtihiin? Waa muhiim vitamin D iyo vitamin C in ilmaha siisatid, sababta ah meel qabow baad joogtaa, kuleel ma arkaysid, qorax ma arkaysid, ma fahanteen? Halkana kafe igu bislaanaya, rootigana rabaa inaan ismarsado. Maanta boorash iyo mishaari iyo waxaas waaba laga ilbaxay, ma fahanteen? Saaka ayaga 6:30, ma fahanteen? Iskuulka labada yaryarna midna daagiskiisa iska geynaa, midna dhakhtaru leeyahay. Ilaahay caafimaad ha keena. Walaalayaalow, waxay ii sheegtay nabarka madaxa kasoo baxa, waayo daagisyada maaragtay meesha waxaa la daagiska dhahay xanaanada ilmaha lagugu haynayo, maaragtay waalidiin aan ilmahooda aanan daryeelanayn ba, walaalayaal, waxay keenayaan meesha xanaanada, ma fahanteen? Saa cunuga cudurka wuu la qaadaa. Ilaahay ha naga haayo xanuun, ma fahanteen? Laakiin wallaahi dhib waa dhib. Sababta aan saa idiin dhahayo waxay tahay cunugayga yar xanaanadiisa, ma fahanteen? Waali subaxda shaqo aadayo, cunugiisa 2 beri isku xigta guri kuma hayn karo, ma fahanteen? Cunuga waxaa laga yaabaa inay daawooyin kusoo daldalaan, cunugii oo sarqaansan oo wareersan inay iskuulka intay keenaan, xanaanada intay keenaan, maaragta baa cunuga kale ku daarnaa. Hadda cunugayga madaxa dhakadaas waxaa kasoo baxay boogo soo dhan, madaxiisa wada boogo, ma fahanteen? Hadda smith waa la isku daartaa ay dhaheen. Marka dhakhtarkan ayaa maanta keenaa, dhakhtarada la kulmaysa, dhakhtaradiisa khaaska ah, ma fahanteen? Baa waxay dhahday ii keen aan fiiriye. Ilaaha cudurka naga hayo. Magaaladeena waxaa ka socda shuban kow dhaha. Ee mami, ee mama, ani adaba quraacano nacnac. No, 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 vitaminka ma kusiinaya, vitamin wuu dhamaaday, vitamin kusiinaya. Nacnac wuxuu ka wadaa min subax nacnac ma siinaya, wuxuu ka wadaa nacnaca vitaminka ah, ma fahanteen? Aan cunuga siistaa. Marka vitamiinkii nacnac dhahaa, si nacnac uu u samaysan yahay vitaminka. Haddaa u baahan tahay waa ku tusi karaa. Cunug yar 2 sano jir, 1 sano jir ilaa waxaa lagu talagalay 4 sano cunug intuu jiro, ma fahantee? Hooyo sharaab, aamus, aamus, cadde baariyo, aamus. Waxaan duubayaa. Haydhe, haydhe mami, waxbaan duubaa. Caddehe, malabkayga, boqorkayga, haa, boqoradayda dheena, boqoradayda uu dhahaa, ma fahante? Saa adu la sheekeysatid wax maadaama asaga garab hadlaayo, iska dulqaata marka, ma fahanteen? Halkana walaa rooti yar iska marmarsana, sababta saaka iyaga waan diyaariyey. Hadhowna kan kale 3 saacaan geynaa, ma fahanteen? Hadalku waa bad. Haddaa u baahan tahay fitamiinada ilmaha, waa diyaar. Halkaasuu fadhiyaa, waa kaalka madaxa, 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 madaxa kasoo baxay. Ilaahay caafimaad keena, wallaahi dhib waayo, ma fahanteen? Madaxa waa kasoo dhex baxay boogo, boogo, boogo ayaa kasoo baxay madaxiisa. Caanahan aan isticmaalaa aniga adka manofem, ma fahanteen? Caanaha biyaha isticmaalaa. Sababta u isticmaalaa waxay tahay hadal baryahan waa la ishayaa, waa la ishayaa, waa la isdhowrayaa. Isku soo noqod wanaagsan. Iskaan tagaya, waa quraacana, waa isku soo laabanayna. Isku soo laabad wanaagsan ilaa ay waxay la socotiin.
Inta video ku egyahay maanta waxaana ii marsan scrub maan lahaa oo saliida ii marsan. Marka daqiiqadahan yar aan quraacanayo ayaan ku haynaa, kadibna waa iska dhaqaa. Wejigii iisoo celisa ugu taagna ugu dadaalaya, waa wejigii waa soo laabtay se maasha Allah idhaha.
Marka caloosheena soo buuxsan, waxaan leeyahay kaalay ninkeen xanaanada u socnaa in adeer soo soco haye waa u taageen. Nin halkan wuxuu taagan hooy maanta xagee aadaysa? Waxaan ku dhahay ninkana dhakhtar geynaa hala barafkana naca taagana kan ma la riixi karo. Waa kan nin halkan barafku ku ciyaaraa ciidiis waa kana ninkan asa keligiisa is caawiya se maasha Allah ii dheh. Aniga ma caawiyo, waxay saasaa qaata. Waxaan leeyahay waryaa gacmahaaga qaado. Way fiicantahay inaa cunuga bartid inuu keligiis iscaawin karo maadaama xanaanada jooga. Xanaanadaas xan la iskuma galo saaxiib, ma fahanteen? Kadib waa kan waxaan imaanay meesha buurfaanka tareenka laga raacayo. Waan taagna maanta qabowga dhacay, ma aragtin ceeryaama ku xiran. Kadib waan kasoo gaarnay, waxaan imid dukaanka. Halka waxaa faayada u qaada. Waxaan ku dhahay waryaa hooy, waa ninkaaga faankaaga wada, adaa iska lehe, riixa buugaar gacankaaga adaa iska leh. Kadib meesha tareenka imaanay, magaalada kasoo baxnay, meesha tareenka iska sugaynaa maadaama aan rabo inaan dhakhtaradiisa u geeyo. Waqtigiisa wax nooga dhiman 20 daqiiq, ma fahanteen? Hadda waa kan halkanaas taagan ani isaga ilma adeerayaalow. Waa kaas jaakatinka surka laga goostayna ha u malayna inaan surka ka goosanay maadaama madaxiisa xanuunaya. Kadib jaakatiin looma xiri kara. Waata dhakhtaradii la joogna, waxay tiri suga bal daawooyin waxaas usoo qoraa sidii aad ugu marisid shaamba iyo waxay noo soo qortay kareemo iyo daawo tablet oo hal mar la siinayo. Maadaama koofiyadda anaa ka jaray madaxa, sababta madaxa aada u dhiiga u xanuunaya cunuga, koofiyadaasna ma xamili karo, ma fahanteen? Ha u maleyna koofiyad la-aan jaakatiinka yahay, anaa ka jaray. Hadda waa kaasi halkaasaa fadhina asxaabi, soo dhawaada, welcome, gacmo furan kusoo dhawaada.